Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad 14-ka August, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah doorashada Kenya oo aan weli lagu kala bixin iyo walaac laga muujinayo gaabiska ka muuqda ku dhawaaqista natiijada, iyadoo xalay buuq uu ka dhacay goobta codbixintu ka socoto. Haddaba dib u dhacani maxaa keenay?
Dib u dhacan waxaa keenay xisaabta guud oo electronic ah oo isla markii codka la dhiibtay oo la xisaabay lasoo diray, taas waa la haystaa, laakiin waa in la keeno midda originalka documentka oo maaragtay dadka oo dhan wada seexeen, taasaa sabab u noqotay.
Dab ka kacay magaalada Jigjiga oo ay dad ku dhinteen. Dowlad goboleedka Galmudug oo 16 sano jirsaday, haddaba maxaa u qabsoomay inta uu maamulkaasi jiray? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ninka Jimcihii weeraray Salmaan Rushdi oo la sheegay inuu yahay nin ka mid ah shiicada mayalka adag, iyo wararkii ciyaarahan meesh ka maqneen. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdu in la socodsiinaya. Subax wanaagsan mar kale saaxiibada hawada nagala socotay. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana u diyaaraa Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Cadow. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warantay in qoraaga lagu magacaabo Salmaan Rushdi oo mindi lagu weeraray dhowaan xilli uu ka qaybgalayay munaasabad suugaaneed ka dhaceysay New York in haatan xaaladiisa caafimaad ay kasoo reynayso, islamarkaana uu hadlayo. Waxay sheegeen in warkan ay kasoo xigteen wakiilka qoraaga. Salmaan Rushdi ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala gobolka Pennsylvania kadib markii Jimcihii uu soo gaaray dhaawac daran. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay bartilmaameedsan doonaan askari kasta oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo weerar ku qaada warshada nuclearka Ukraine ee ku taalla magaalada Zaporizhzhia. Ukraine waxay ciidamada Ruushka ku eedeysay inay gantaallo ku garaacayaan deegaanada u dhow warshadda. 16 maraakiib ah ayaa haatan ka shiracday dekada ku yaala badda Madow ee Ukraine, kuwaas oo suuqyada caalamka gaarsiinaya qamadiga kasoo go'a dalkaasi, kadib heshiis Qaramada Midoobay ay garwadeen ka ahayd si marin ammaan ah looga sameeyo Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen laba ka mid laba markab ah oo dheeri ah ay ka dhaqaaqeen halkaasi Sabtidii, kuwaasoo siday misigo iyo miraha gabaldayaha. 7 qof ayaa ku dhaawacmay weerar ka dhacay magaalada Qudus oo ay Israel ku tilmaantay weerar argagixiso. Rasaas ayaa lagu furay basi goob baabuurta la dhigto oo ku taala deegaan u dhow Xaydul Buraaq ee magaalada Qudus. Booliska Israel waxay ku raad joogaan dadkii weerarka geystay oo la rumaysan yahay inay ka baxsadeen goobta. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dowladda Suudaan ayaa sheegtay in fatahaadaha saameeyey dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 52 qof tan iyo markii uu bilowday roobka. Wakaaladda qaran ee ka shaqeysa badqabka shacabka ayaa sheegtay in daadadka ay horseedeen burburka hanti badan oo ay ku jiraan guryo, dukaamo iyo dhismayaal. Sidoo kale daadadka waxay baabi'iyeen dhulbeereed ballaaran. Warkii dunida naginta.
Buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayeyna waa BBC. Markana u diyaar garooba qaybaha ka hadhay idaacadda. Aan ku bilaabe, 4 maalmood kadib doorashada Kenya waxaa jira walaac soo kordhaya oo ku aadan ku dhawaaqidda natiijada doorashada. Madaxa guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati wuxuu qirtay in tiranta codadka madaxweynaha soo socda ee dalkani Kenya si gaabisa ay u socoto, balse maalintii codaynta ay ahayd mid nabdoon. Laakiin xilligii hore muranadii doorashada ka dhashay waxaa ka dhacay qalalaasa dhimashooyin keenay, taasoo keentay in aan waxba laga soo qaadin doorashadii 2017-kii. Haddaba si aan u ogaano wararkii ugu dambeeyey ee tirinta codadka doorashada Kenya, waxaan goor dhaweyd khadka telefoonka la xiriiray waryaheena Cabdifataax Cageer oo ku sugan Mombasa. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey halka ay tirintu marayso.
Cabdiraxmaan ow, in ka badan saddex meelood oo meel natiijooyinka la xaqiijiyey ee madaxtinimada ayaa haatan lagu dhawaaqay, iyadoo labada musharax ee aadka u loolamaya ay madaxa iskula jiraan, waa William Ruto iyo Raila Odinga. Natiijooyinka 113 deegaan doorasho oo ka mid ah 291-ka deegaan doorasho ayaa haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey. Ku dhowaad 14 milyan oo qof ayaa codkooda ka dhiibtay doorashadii Talaadadii la qabtay, iyadoo guddiguna uu sheegay in 65% dadka isu diiwaangeliyey ee doorashadaasi ay codkooda dhiibteen. Guddoomiyaha guddiga doorashada waxa uu qirtay in ku dhawaaqista natiijadii doorashadii la qabtay Talaadadii ay ku socoto si gaabisa.
Waan gartay. Marka Cabdifataaxow, xalay saqdii dhexe xogaha buuq ayaa ka dhacay xarunta tirinta codadka ee ka socota ee magaalada Nairobi. Sidee wax u dhaceen?
Cabdiraxmaanow, waxaa la arkayay tibinta tooska ay sameynayeen warbaahinta maxalliga in taageerayaasha Mr Raila Odinga ay dhowr jeer hakiyeen hanaanka lagu xaqiijinayay natiijooyinka, iyagoo la arkayo inay la hadlayeen qaar ka mid a saraakiisha guddiga doorashooyinka, iyagoo dhan kalena qaar kale ku eedeynayay faragelinayaan oo natiijada ay ka cabsi qabaan inay dhinac u leexiyaan. Marba waxaa la arkaya xitaa, Cabdiraxmaan, oo in madaxa wakiilada Raila Odinga, Saitabao Ole Kanchory, uu ka hadlayay goobta ay soo istaagaan madaxda IEBC, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati iyo ragga kale ee guddiga kala tirsanaya gabdhaha kaleba, halkaas oo microfonka intuu qabsaday uu dadka Kenya u sheegay inuu doonayo inuu gaarsiiyo in xaruntaas Bomas lagu magacaabo ay tahay meel uu dembi ka soconayo. Markaa kadib waxaa goobta loo soo dhaadhiciyey booliska la dagaalama rabshadaha, kuwaas oo loo keenay gudaha si ay ammaanka u sugaan. Ciidamo kale oo dheeraad ahna waxaa lagu arkayay in loo soo daabulayay goobtaasi.
Cabdifataaxow, mar haddii aad sheegtay in xarunta ay xogaha buuq ama qolqolotooyin ay ka dhaceen, ciidamadan la geeyey, hadda xarunta maxaa ka socda?
Cabdiraxmaan, oo xaruntaasi lagu magacaabo Bomas ee ku taala magaalada caasimadda Nairobi waa halka saldhigga u ah guddiga doorashooyinka IEBC loo soo gaabiyo, waxaana ay haatan ku mashquulsan yihiin in ay bal xaqiijiyaan natiijooyinka soo gaarayay. Ammaanka aada loo adkeeyey, hanaan dheer baa la marsiinaya qofka doonaya inuu halkaasi gudaha u galo. Saraakiisha doorashada ayaa waxa ay haatan eegayaan oo isbarbardhigayaan warqadaha lagu soo diray dhanka internetka ee foomamkan 34A iyo 34B, kuwaas oo ka soo gaaray dhanka goobihii codbixinta, iyo foomamkan kale ee iyana sida gacanta ay ku keeneen saraakiishaasi ee marka hore soo diray, iyadoo marka la xaqiijinayo in wixii internetka lagu soo diray iyo kuwan haatan ay gacanta ka keeneen saraakiisha goobahaasi madaxda ka ahayd ay isku mid yihiin oo ay isqaadanayaan.
Cabdifataaxow, mar haddii gaabis uu ka muuqdo dhinaca tirinta codadka iyo shaacintii natiijada intaba oo guddiga laftooda ay qirteen, bal dareenka shacabka Kenya ka war.
Cabdiraxmaan, welwel badan baa muuqanaya, maadaama dhowr jeer oo hore doorashooyin lagu murmay natiijooyinkooda ay horseedeen in qalalaaso uu dhaco iyo weliba in meesha laga saaraba doorasho dhan. Waxaad xasuustaa 2007-dii markii codka doorashada lagu murmay in 1200 oo qof dad gaaraya ay dhinteen, 600,000 oo qof dad ka badan ay guryahoodii ka barakaceen markii la sheegay in doorasho la xaday. 2017-kii oo doorashadii ugu dambeysay ah, waxaad xasuusataa in khaladaad dhacay awgeed ay maxkamadda ugu sarreysa dalkan ku dhawaaqday in natiijadii doorashadaasi ay meesha ka saareen oo ay amreen in mar kale loo dareero doorashada madaxtinimada. Haatan marka saraakiisha guddiga doorashooyinka cadaadis badan baa saaran si ay markan sida saxda ah natiijada u helaan oo ay ugu dhawaaqaan. Taasna waxay keenaysaa in waqti dheer ay socoto tirinta natiijada, dadkuna dee walwalkooda iyo walaacibaa badan oo kusii kordhaya. Dhaqdhaqaaq badan kama jira dalka, iskuuladii waa xiran yihiin ilaa iyo ugu yaraan maalinta Isniinta soo aadeen. Bartamaha magaalada Nairobi caasimadda ah oo aad u mashquul badan haatan waxaa la arkaya waddooyinkeeda in aanay dad badan soconayn oo qof walba waxaad moodaysaa inuu gurigiisa doonayo inuu kala socdo natiijada.
Waayo Cabdifataaxo, ugu dambayn goormaa la filayaa natiijada rasmiga ah ee doorashada Kenya in la shaaciyo?
Cabdiraxmaan, oo su-aashaasi waa su-aasha qof walba uu ku weydiinayo, ama fariin lagu soo diro ama lagu soo waco, ama waa waxa qof walba uu doonayo in uu ogaado xilliga lagu dhawaaqi doono. Laakiin ma cadda xilliga natiijada kama dambaysta ah lagu dhawaaqi doono, iyadoo guddigana uu haatan ku mashquulsan yahay sidii natiijada u sixi lahaa oo u caddayn lahaa natiijooyinka soo gaaray. Guddiga doorashooyinka wuxuu haystaa ilaa iyo maalinta Talaadada soo aad, waa 16-ka bishan Agost, markaas ay tahay inuu ku dhawaaqo ugu dambeyn natiijada, waana waqtiga sharciga uu siinayo. Marka haddii ay dhacdo in uu soo baxo hogaamiye aada ugu horeeya doorashada, waxaa suuragala inay soo baxaan dibadbaxyo iyo dabaaldegyo. Hase yeeshee IEBC oo keliya ayaa natiijada rasmiga ku dhawaaqi karta. In marka qofka lagu dhawaaqo madaxtinimada inuu ku guulaystay, waxaa looga baahan yahay musharaxa inuu helo in ka badan kala bar codadka dadka ay dhiibteen, waa 50% in ka badan oo hal lagu daray ka badanba.
Dhanka kale inuu helo ugu yaraan 25% codadka laga dhiibtay 24 deegaan doorasho oo ka mid ah 47-ka deegaan doorasho. Marka haddii ay taa dhici weyso, waxaa dhacaysa in wareeg labaad la isla aado, oo sharcigu wuxuu dhigayaa in doorashadaas wareegga labaad la qabto 8-da bisha Sebtembar ee soo aad.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdifataax Cagayre oo ku sugan Mombasa oo khadka telefoonka igu warramayay. Aad buu u mahadsan yahay. Haddaba si aan wax uga ogaano waxaa sababay ku dhawaaqista natiijada doorashada dalkani Kenya in uu gaabis ku yimaado iyo shuruucda doorashada dalkan u yaalay arrimo la mid ah, waxaanu la xiriirnay Bilow Kero oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Kenya, wuxuuna u warramay Maxamed Shiil Xasan.
Dib u dhacan waxaa keenay shuruudaha ku salaysan sharciga waddanka iyo dastuurka waddanka saameynta uu leeyahay ayaa sabab u noqotay in maaragtay uu dib u dhaca u yimaado. Marka sharciga wuxuu qorayaa doorashadu markay dhacda waa in la hela xisaabta meeshii nin walba codka ka dhiibta xisaabteeda oo qoraal ah, oo ninkii meesha mas'uulka ahaa iyo raggii agentka saxiixay warqadahaas la yidhahdo form 30 macnaha polling stationka meeshaad ka riday xisaabteeda waa in iyadoo qoraal oo rasmi ah officially loo keena Nairobi ninka returning officerga madaxweynaha doorashadiisa. Marka xisaabtaasa xoogaa keenidii waa 46,000 meelood baa oo laga dhiibtay. Marka jamcinteedii keeninteedii Nairobi la keenay ayaa waqti qaadatay, laakiin xisaabta guud oo electronic ah oo isla markii codka la dhiibtay oo la xisaabay la soo diray taas waa la haystaa, laakiin waa in la keeno midda originalka documentka oo maaragtay dadka oo dhan wada saxeen, taasaa sabab u noqotay.
Guddiga doorashadu waxay sheegeen in tirinta codadka madaxweynaha soo socda ay ku soconayso si gaabisa. Ayada laftigeeda maxaa keenaya inay gaabis ku socoto?
Qaabka doorashada horta waa qaab electronic iyo qaab manual way oo la isla wada wada. Midda electronic waa la wada hayaa oo portalka maaragtay website-ka IEBC guddiga qaabilsan doorashada markaad gashid waad heli kartaa xisaabta, waana jamcin kartaa. Dad badan idaacadaha waad aragtay kulli way jamciyeen. Nin walba ogsoon yahay inta badan wuxuu qof walba oo labada qof ninka hadda ugu xisaab badan waa la wada yaqaana, laakiin final ma noqon karta iyadoo midda maaragtay originalka oon documentka aan la keenin. Marka laakiin dad badan baa soo baxay doorashada runtii 65% ayaa codka dhiibtay. Xisaabtuna si fiican bay u socotaa. Jijiidka Kenya waa caadi wey. Social media haddaad daawatid waxaad is leedahay dee qolo walba waxay leedahay annaga ku guulaysanay, laakiin sida rasmiga ah nimanka guddiga maamula waxay leeyihiin annaga waan midda rasmiga idiin sheegi doona, marka ha la wada sugo. Marka unbaa la wada sugaya, ka horna wax dhici kara ma laha. Waa un xiisadaha iyo buuqa iyo maaragtay waxaas way iska jiraan, laakiin wax dhib kale keeni karta ma laha. Waa un haddii dhib imaatana waa marka xisaabta la sheegay kadib unbaa maaragtay ay wax dhibaato imaan karta, laakiin hadda inta ka horreysa nin walba xisaabtaasa la sugaya.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jira cadaadis ku saabsan sii deynta natiijada doorashada inay soo baxdo muddo 7 maalmood ah. Muxuu noqon karaa cadaadiskaas? Xageese ka imanaya?
Sharciga markii 2017 la isku qabsaday oo maxkamadda guud ee Supreme Court la isla tagay ayaa Supreme Court waxay go'aamisay in 7 beri gudaheedii xisaabta tirada madaxweynaha ninka helay waa in la sheega. Toddobadii beri marka tiradadii bay dhammaanaysaa, laakiin ka hore yaa la rabaa in la dhammaystira. Marka cadaadis kale ma laha. Nimanka guddiga waxay rabaan because haddii ay isboobaan oo ay maaragtay xisaabta haddii aanan si fiican baaritaanka foomamka la fiiriya, foomamka la keeno waa in la eega xisaabta inay sax tahay, sidii loo jamciyey, sidii totalada loo sameeyey, waxaasoo dhan jamcintiiba inay saxaan wey nimanka Nairobi jooga wixii banaanka laga keenay. Haddii aanan si fiican loo saxin oo hadhow qalad imaado, haddana maxkamadii baa isla wada tagaya. Marka taa unbaa, laakiin ma ogi cadaadis meel kale ee ka imaada ma laha. Laakiin miidyarada oo dhan nin walba u haystaa xisaabtiis jeebka u jirtaa, maxaa yeelay portalkii baa nin walba ka soo download gareeyey, xisaabtii waa la wada jamci, nin walba jamci buu samaystay, qolo walbana xisaabteedu way garan. Laakiin midda rasmiga oo guddiga ku dhawaaqan marka taas unbaa la sugayaa.
Maxay doorashadan kaga duwan tahay tii ka horreysay markaad fiiriso?
Qoladan maamulka, guddigan maamulka ayaa si aan la filaynin runtii transmissionka maaragtay sida ay u soo direen daatada polling stationada meesha codka lagu dhiibtay ayaa si cajiib ah noqotay, because isla maalintii doorashada ah galabnimadii markii tirakoobkii tiradii la bilaabay, by morning 90%, over 95% xisaabtoo dhanba waa electronic, website-kooda ay geliyeenba waa available for download. Maalin labaad waxay dhaheen xisaabta waa taa, marka nin walba electronic iyadoo aad download garaysan kartaan. Marka taas waa arrin cusban wey maaragtay. Marka fursad oo la farsamayn lahaa ama Wax laisdabamarin lahaa ama wax laga qaban lahaa ama meelaha dadkii wax xume yeeli lahaa, waa fursad baa loo waayay. Maxaa yeele sida degdega xisaabtan ay u upload gareeyeen oo maaragtay ay portalkooda ay geliyeen ayaa arrin runtii kaga duwan midii hore. Waa the first time wadana markaas ay dheheen nin walbana marka xisaabtiisa samaysan kara, portalkana aada, foomamkii download garaysta, samaysta, because hadda waxa waye foomamka polling stationka 100% kulli waxay saaran yihiin website-kooda ay ku jiraan, nin walbana wuu download garaysan karaa meel kasta aad joogto caalamka. Marka tana kaga duwan xisaabihii hore. Marka meel wax laga bedela ama wax laga sameeya runtii waa nin walba ay ku adkaatay. Hadda meesha xisaabta oo finalka laga announce garayn doona ama waan qaatay ama waan diidaan ahayn, meel kalood wax ku samayn karto amaad wax ku halayn kartaa waa yar adkaatay, waa arrin cusban wey.
Kaasi wuxuu ahaa Bilow Keero oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Kenya, u warramayay Maxamed Shiil Xasan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, wararka Kenya haddii aynu ka yara baxno, markana Jigjiga. Dab ka kacay magaalada Jigjiga ayaa la sheegay inay ku dhinteen afar carruur ah oo hal qoys wada ah. Dabka oo ka kacay xaafad ka mid ah magaalada Jigjiga ayaa ka kacay xaflad aroos oo xalay halkaasi ka dhacaysay. Sida uu ku soo warramayo waryaheena magaalada Jigjiga, afarta carruurta ee dabkaasi ku dhimatay ayaa ah saddex carruur oo ay caruuska walaalo yihiin, midna uu caruuska laftiisa dhalay. Dabka sida oo kale wuxuu geystay khasaaro hantiyeed, walow markii dambe la xakameeyey si uuna xaafadda qaybeed kale ugu fidin. Maanta oo kale 14-kii Agost 2006-dii waxaa la aasaasay maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Muddadaasi 16-ka sano oo maamulkaasi uu soo maray marxalado kala duwan oo dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha oo ay weheliyaan dagaallo iyo abaaro. Haddaba maxay yihiin waxyaabihii u qabsoomay maamulkaasi iyo waxa aan u qabsoomin muddadii uu jiray? Amuurahaasi iyo kuwo kale ayaan wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug, horeyna u soo ahaa xildhibaan. Wuxuu qadka taleefonka ugu warramay Maxamed Shiil Xasan.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii 16aad markii la asaasay Galmudug 14-kii Agosto 2016-kii magaalada Gaalkacyo ayaa maamulka lagu asaasay. Duruufo fara badan oo maamulka soo maray, Mudug iyo Galgaduud waxaa ka jiray maamullo kala duwan, hadday ahaan lahayd maamul koonfurta Mudug iyo kii ka jiray magaalada Cadaado oo Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii ka jiray Dhuusamareeb ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa la mideeyey marka saddexdaas maamul lagu aasaasay Galmudug mid ah ee magaalada Cadaado, waxaana madaxweyne ka noqda markaas Cabdikariim Xuseen Guuleed oo la aasaasay markaas la dhisay 4-tii Juulaay 2015-kii. Wixii ka dambeeyey markaas maamulku wuxuu ku shaqaynayay magaalada Cadaado muddo 2 sano ah. Kadib Cabdikariim Xuseen Guuleed is casilay, waxaa la doortay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Asaga ayaa marka wuxuu horseeday in lagu shaqeeyo caasimadii Galmudug ee markaas loo asteeyey magaalada Dhuusamareeb, ee heshiis markaas lagu gaaray dabayaaqadii 2017-ka bishii Disembar akhirkeedii.
16-kaas sano maamulka Galmudug maxaa la dhihi karaa way u qabsoomeen?
Run ahaantii waxaa la taaban karo oo hadda laisleeyahay reer Galmudug way ku faani karaan oo la qabtay ama u qabsoomay aan ka ahayn in maanta magacaas iyo maamulkaas u jiro, laakiin bil kuliyan aniga Cabdiraxmaan ahaan ma jiro wax runtii u qabsoomay markii maaragtay laga reebo in reer Galmudug magacaas sharafta leh iyo calankaas iyo isku duubnidaas ay maaragtay u dabaaldegayaan.
Maxay yihiin waxa ka xumaaday ee la filayay inay ka wanaagsanaan lahaayeen sidaa yihiin?
Runtii mashaakilo fara badan ayaa hareynayay iyo caqabado iyo duruufo ayay la soo daaladhacayeen dadka reer Galmudug. Ma jirin marka hoggaan runtii ka shaqeeya reer Galmudug waxa ay jecel yihiin oo ah inay asaagood iyo keyrkood ama maamulada kale waxyaabaha ay ku haminayaan in la gaarsiiyo, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga iyo horumarka. Galmudug inta fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, deegaano fara badan gacanteeda kuma jirto. Deegaanadii xorta ahaana runtii horumarkii la rabay ma wada gaarin oo Galmudug ma leh deked iyo garoomo casriya iyo jidad casriya ma lahan. Marka caqabadahaas ayaa jiray oo waxaana keenayay hogaanka markaas qabta ayaa ka mashquulayay oo arrimo kale ka mashquulayay.
Galmudug waxay muddo la rafanaysay halgan ama hardan ay kula jirtay Ahlu Sunna. Hadda xagee buu maraya arrintaas?
Arrintaas kolley waa iska soo afjarantaan aan jeclahay oo hadda maaragtay wax caqabta dhankaas maamulka kama haysto, laakiin caqabadaha ugu weyn ee hadda maamulku la daaladhacaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab Runtii deegaano fara badan dagaalo ku haya oo dagaalo culus oo weliba gacanta maamulka deegaano fara badan oo gacantooda ku jiray dib Al-Shabaab u galay, weeraro ku haya caasimada iyo deegaanada ku hareereysan iyo maaragtay magaalooyin kale. Marka caqabadahaas ayaa jira. Marka waxay u baahan tahay in laysaga kaashado, hadday tahay siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Galmudug, in sanad kasta sanad guura la xuso. Waxaa munaasabka ah in maskax iyo caqliba laisugu geeyo sidii deegaanadaas loo horumari lahaa ama isbedel maamul loogu samay lahaa, markii wax la dhisayana wax tayana markaas ay Galmudug ay maaragtay la maalgeliyo oo la isugu geeyo cudud iyo calafba.
Sidee loo arkayaa xiriirka maamulka Galmudug uu hadda la leeyahay dowladda federaalka?
Xiriirka dowladda federaalka hadda Galmudug kala dhexeeya waxaa fiicnaa lahayd in Galmudug hoggaankeeda la weydiiyo, laakiin waxaan jeclahay in sidii xukuumaddii tan ka horeysay ay xiriirka ula lahayd inuusan hadda xiriirkaas u fara badan uusan ka jirin. Marka waa la arki doonaa sidii ay wax noqdaan, laakiin xaaladda hadda Galmudug ay ku sugan tahay waa intaas iyo inka badan oo runtii xaalada, hadday tahay abaaro, hadday tahay amni darro, hadday tahay horumar la'aan, hadday tahay maaragtay kaabayaal dhaqaale oo runtii aan jirin. Intaasna runtii waxaan isdhihi karaa hogaankii qaban lahaa ama arrintaas taabangeli lahaa oo isku mashquuli lahaa ama isku howli lahaa ayaan Galmudug maaragtay soo marin. Marka qof kasta ama muwaadin kasta oo reer Galmudugna runtii waan ugu hambalyeynayaa sanad guurada runtii 16aad ee kasoo wareegay aasaaskii Galmudug.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug oo khadka taleefonka ugu warramayay waryahayaga Maxamed Shiil Xasan. Markana wararka Soomaalida haddii aynu ka baxno, booliska Maraykanka ayaa sheegay ninkii galbeedka New York uu ku weeraray Jimcihii Salmaan Rushdi oo ahaa qoraa inuu yahay Shiica mayal adag oo ay waalidiintiisu ka soo jeedaan dalka Lubnaan. Ninkani ay boolisku magaciisu ku sheegeen Haadi Matar ayaa la sheegay inuu ku dhashay magaalada California, balse dhowaan uu u soo wareegay gobolka New Jersey. Ciidamo ka tirsan FBI da waxay gudaha u galeen guriga uu Haadi deganaa si ay u baadhaan. Ciise Xaaji Cabdulle haatan stuudiyaha igula sugan ayaa soo aqriyay warbixinta ay BBC da ka qortay warbixintan.
Cabdiraxmaan, boolisku waxay intaa ku dareen in laysan darawal oo been abuur ah in uu Haadi ka qaatay gobolka New Jersey, magac ugu qornaana uu yahay Xasan Muqniya. Taliyaha booliska New York Eugene Stankisoki wuxuu warbaahinta u sheegay sababta weerarkaasi ka dambeeyey in aan weli la ogaanin. Xubin ka mid ah baarayaasha kiiskan gacanta ku haya oo u warramay warbaahinta NBC ee dalka Maraykanka waxa uusan sheegay in dib u eegis hordhac ah oo lagu sameeyey cinwaanada Haadi uu ku lahaa baraha bulshada in lagu ogaaday inuu ka mid yahay Shiicada mayalka adag ee u janjeerta ilaalada kacaanka Iiraan. Xiriirka gaarka uu Haadi la leeyahay ilaalada kacaanka Iiraan, inkastoo aan weli la ogeen, baaritaanka hordhaca oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday inuu aad ula dhacsan yahay nidaamka kacaanka Iiraan. Waxaana telefoonka gacanta Haadi qeybtiisa fariimaha laga helay sawirada ay wada galeen Haadi iyo taliyihii ciidamada kacaanka Iiraan Qaasim Suleymaani oo sanadkii 2020kii lagu dilay Iiraan. Ilaa iyo haddana aysan jirin cid kale oo weerarka gacan ku siisay oo la tuhumaya, weerarkaasina uu Haadi keligii uu yahay, Cabdiraxmaan. Marka Haadi Matar waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka, waalidiintiisuna waxay kasoo jeedaan dalka Lubnaan, gaar ahaan tuulada Yaruun ee koonfurta dalkaasi ku taalla, iyagoo qaxootinimo Maraykanka ku tagay. Wuxuuna kasoo jeedaa qoys aaminsan madhabta Shiicada mayalka adag ee ku nool dalka Lubnaan. Qoraaga caanka ee u dhashay dalka Hindiya Salmaan Rushdi ayaa sanado la kulmayay hanjabaado dil ah ee loogu hanjabay buuggiisa uu ugu gafay Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee uu bixiyey aayadaha ee uu bixiyey ninkaasi aayadaha shaydaanka. Waa hadalla ama waxyaabo qofka bini'aadanka afkiisa aan soo mari karin oo dadka muslimiinta caalamkana u arkeen meel ka dhac uu u geystay diinta islaamka ninkan Salmaan Rushdi.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle warbixintaasi nala socodsiinay. Halka weli nagala socotaana waa BBC.
Faadumo, jimcihii magaalada Muqdisho xeebta Liido feer baa ka dhacay.
Waa hagaaga dhegaystayaal, raalli ahaada qadarkaasi yare dhinaca farsamada. Haatana aynu kusii socon xubintii ciyaaraha. Markana waxaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lagu qabtay tartan dhinaca feerka ah, iyadoo markaasi ciyaartaasi feerka la mamnuucay xilligii dowladdii militariga, muddo 40 sano kadibna ay dib u bilaabatay. Waxaase haatan magaaladaasi ciyaarta feerta ee ka socota lagu talagalay ciyaaraha feerka caalamka oo ku beegan 17-ka Augosto. Faahfaahinta ciyaartaasina waxaan ka wareysanay Maxamed Cumar Bakaay, wuxuuna warramay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar.
Faadumo, jimcihii magaalada Muqdisho xeebta Liido feer baa ka dhacay. Tartanka feerka Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Waxaa feer isla dhacayay waxa weeye wiilal ku hardamayey magaca lix kooxood oo horyaalka feerka Soomaaliyeed oo xiriirkaas uu soo qabqaabiyey. Waxaa feerkii koowaad wada cayaaray waa wiil ku hardamayey magaca GL Bajaj oo Amiin la yidhaahdo iyo Maxamed Miirkey oo FC. Feerkooda la yaab buu ahaa. Dadweyne fara badan baa xeebta Liido jimcihii isku yimid oo daawanayay qaabka feerka ay iskula dhacayeen. Isla cayaar kaloo feer ah oo tartan ah ayaa waxaa isla dhacay wiilka la yidhaahdo Daayo iyo Najiib oo u kala cayaarayey Daryeel iyo Laba Xamar, labada kooxood la yidhaahdo. Feerkooda la yaab buu ahaa, qaabka ay markaa ay u tuurayeen feerkooda. La yaab bayna ku noqotay dadkii dhallinyaradaha Muqdisho in cayaarba ay noqoto in Muqdisho laisku feero, gaar ahaan xeebta Liido jimcihii. Ciyaar kaloo ayna dhici rabtayna roob ka da'ayay jimcihii magaalada Muqdisho ayay u baaqatay. Tartankan waa horyaal, waxaana soo qabqaabiya xiriirka feerka Soomaaliyeed, Faadumo.
Marka Bakayo, markii ugu horeysay miya ee ciyaarahan feerka la qabto mise horey waa ay u jiri jireen?
Taariikh ahaan marka la eego, xiriirkan feerka horta wuxuu hoos tagaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee sportiga mas-uul guudka ahaa. Xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre waa uu jiray oo xiriir wuxuu ahaa runtii shaqaynayay, laakiin kacaankii Maxamed Siyaad Barre 70-meydii ayuu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu mamnuucay, isagoo uu ceeb u arkay inay laba wiil ama laba nin oo dhalinyara isfeeraan ay ka dhalan karto caro iyo cuqdad. Laakiin burburkii kadib dib ayaa runtii loo abaabulay, waa la isku dayey. Hadda oo runtii si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa guddoomiye ka ah xiriirka feerka Soomaaliyeed Cabdulaahi Axmed Colow George Colow, waxaana tartankan uu soconaya waxa weye muddo 6 sannadood ah. Waxaa kaloo, Faadumo, xusuus ah in bishan aynu ku jirno 27-keeda in adduunkao dhan lagu xusi doono waxa weeye tartanka feerka adduunka. Taasi ayaa loo gogol xariyaa horyaalkan oo ay ka qaybgeliyaan lix kooxood oo wiilal ah oo ku feertamaya magaalada Muqdisho oo kale ah GL Bajaj, OFC, Marxaba Hotel, Daryeel, Labaxamar iyo Morsel koox la yidhaahdo. Waxaana tartankan hadda lagu magacaabaa beach boxing ama feerkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, Faadumo.
Bakay, ciyaartooydii hore ee feerka ee Soomaaliya yaad ka xusuusataa oo aad inooga sheegi kartaa?
Feerka Soomaaliya tartamo caalami ahna adduunka waa laga qabtaayo, waa uu ka jiraa oo feerka waa la daawadaa. Waxaa laga xusi karaa oo la taliyaha hadda xiriirkan ah Awes Orveyo, nin runtii ku duqoobay feerka oo xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ka horna xiriirkaasi ka mid ahaa. Isaga ayaa runtii tababare iyo la taliye ka ah Awes Orfeyo.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Bakaay oo u warramayay wariyaha BBC Faadumo Macalin Abuukar. Dhinaca kale, ciyaaraha kale caalamka haddii aynu eegnana, ciyaaraha xalay dhacay ee Premier League aan uu ku horeynayo Brentford iyo Manchester United 4-0 ciyaartooda ku dhamaatay. Arsenal iyo Leicester City 4-2, Brighton Albion iyo weliba Newcastle Unitedna 0-0 barbadhac ayay noqdeen. Manchester City iyo AFC Bournemouthna 4-0, Southampton iyo Leeds United 2-2, Wolverhampton Wanderers Fulham 0-0 ay noqdeen. Aston Villa iyo Everton 2-1. Maantana hadduu Allaha awoodda le ogolaado waxaa wada ciyaari doona Nottingham Forest iyo West Ham United. Chelsea waxay wada ciyaari doonaan Tottenham Hotspur. Waa ciyaaro xiise leh oo u daymo la'aanina. Idaacaddeenii subaxnimo oo noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7dii ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi la socodsiinayay iyo Ciise Xaaji Cabdulla soo saaray. Dhammaantana isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo kulanti wanaagsan oo xiise leh.